Waxaan kaloo soo dhoweynayaa musharaxa Liibaan Axmed Xasan. Waxaan leeyahay, musharax, soo dhowow. Xafladdan waa xafladdii abtiyaal, ku soo dhowow. Waxaan u malaynayaa abtiyaal hortaada maana gadaalkaaga inaadan ka fiirinayn. Intaas waxa harayba waxa weeye gabaygii ducada ahaa oo aan ugu talagalay oo waxqabadkiisana meela ka taabanahaya. Marka wuxuu yidhi: liddi kuma hadlo ee daacaddan larin aqaanaayoo liiqliiqad ma leh, maasadaan laabta ku hayaayee Al-Shabaab ninkii kala lunshay ee laayay baa tahay oo lurka maalinkaa gelisay bay kala lugeeyeeno, bay kala lugeeyeenoo. Waxaa tahay libaax owliyo iyo loodinkari waayo, waxaa tahay ninaan leexan oo libiiqsanayn jeer oo ninkii libinta keenaa ahayd lamagalaygii iyo ilaas gacmey iyo dhulkii laacay baa tahay. Ninkii ciidamada layliyey ee liis galshaa tahay oo labiska iyo tuutaha intuu ugu labooreeyey ninkii 2000 geeyaa ahayd laamihii sare. Raggii lamagayaanka u ahaa Leyle iyo Xaawo lumihii ka saartay iyo dhulkii ay ku ladayeen oo haddaan beenta lagu laawilayn lulatay taariikh oo lamalaab ka badan guulihii liiska kuu galay. Kuwii dabaqa layrsanahayey ee liinta ku cabbaayey ee aan lug soo furin adaa liilka kaga roone. Wadaadadu lafdiga kuu akhriye layl markay tahay oo labeenta iyo waxay kuu arkaan lama huraankiiyo haddii dowladnimo loo lalabo shacabka oo liita ninaan lowfarayn oo sharciga laalin baa tahay oo ninuu horumarku u laacayo iyo liidar baa tahay ee Liibaanow doorashada ha liicin oo ugu lahino oo kuwa kugula loolamahayaa kuma lagdoodaano. Waa duca abti kuu lisay oo kuu ladaabiyey liibaanta gaar iyo waxa lahatay maandhoowe. Hadbana xaajo kaa liicsanta oo kugu lamaanaata iyo leeb wadnaha kaa muda kuguma leexdaan oo lubiga iyo caloosha iyo lafta iyo hadalka liisaanka Ilaahay lixaadkiiyo qalbiga kaama liidiya oo marna aadanuhu kuma luro oo kuma lugooyaane. Ha yeeshee ladnaan ma leh, ha yeeshee ladnaan ma leh wixii cayrdhubataaye hadba laaca a eegato iyo lacag waxaa doonta jannadiina Ilaahay ha kuu lariyo maandhoowe. Intaasaan kusoo kooba.